Kulanti wanaagsan daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, meel kasta ood nagala socotaan, ku soo dhowaada mar kale daawadayaal barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan ee aan aadka u jecelahayow, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto hayaan haddii Allaha awoodda lih ogolaado waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij aad u dheer oo ku wajahan wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo baryahan booqasho ku kala bixinayay gobollo ka mid ah dalkan Canada. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Siciid Jaamac Cali Qoorsheel, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa booqasho shaqa waxay ku yimaadeen daawadayaal dalkan Canada. Ujeeddada wafdiga ay u yimaadeen dalka Canada ayaa waxay ahayd mid ay kaga qayb galeen xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada rayidka iyo saadaasha hawada ee xarunteedu tahay magaalada Montreal ee gobolka Quebec ee dalka Canada. Waxaana wafdiga Soomaaliyeed uu hogaaminaya wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Siciid Jaamac Cali Qoorsheel ka soo jeediyeen khudbad aad u dheer oo ku wajahnayd guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya iminka ku sugan yahay. Balse sida uu ku warramay wasiirku, waxay aad diiradda u saareen sidii hawada Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa maamulkeeda dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, oo uu wasiirku sheegay in ay xilligan tahay mid taabagelin karta in la hogaamiyo diyaaradaha iyagu soo gala hawada Soomaaliya iyo kuwa ka baxaya intaba. Wafdiga oo muddo ku sugnaa magaalada Montreal ee gobolka Quebec ee dalka Canada ayaa waxay la kulmeen siyaasiyiin kala duwan oo iyagu ka kala yimid daafaha dunida, waxayna guud ahaanba kala hadleen iskaashiga Soomaaliya ay la leedahay dalalka ay la kulmeen. Dabadeedna wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dalka Soomaaliya, Mudane Siciid Jaamac Cali Qoorsheel, ayaa waxay magaalada Montreal ee gobolka Quebec ee dalkan Canada uga soo boqooleen magaalada Toronto ee gobolka Ontario ee dalka Canada, oo la sheego in ay ku dhaqan tahay Soomaalida ugu badan ee ku nool dalka Canada. Wafdiga ayaa wuxuu la kulmay waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka guud ee Soomaaliyeed, iyagoo la yeeshay shirar gooni gooni ah oo ay kala hadleen sidii dadka waxgaradka ah iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Canada ay u noqon lahaayeen kuwo iyagu wax ka geysta dibudhiska ballaaran ee dalka Soomaaliya iminka ka soconaya. Dabadeedna guud ahaanba bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa wafdiga waxay u samaysay shir aad u ballaaran oo lagu qabtay hoteel caalamiya oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto. Waxaa shirka ka soo qayb galay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, sida dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta iyo duubabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Canada. Waxaana aad looga wada hadlay sida ay laga maarmaan xilligan u tahay in guud ahaanba Soomaalidu u guntato in dalka iyo dadka Soomaaliyeed laga badbaadiyo xaaladda qallafsan ee muddada ay ku soo jireen. Wafdiga ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey madashii shirku ka dhacayay, iyadoo goobta lagu luxayey calanka dalka Soomaaliya iyo weliba kan dalka Canada. Waxaa goobta ku sugnaa oo heese kala duwan oo wadaniya ka soo jeediyey fanaaniinta Soomaaliyeed ee iyagu ahaa hooyooyinkii hobolada Waaberi, sida Khadiija Cabdulaahi Camey Dolays iyo Faadumo Cali Jaamac Nakruma iyo weliba fanaaniin da'yar oo iyagu ku dhaqan magaaladan Toronto. Barnaamijka ayaa wuxuu u dhacay sidan ee daawasho wanaagsan.
Barnaamijka intaan u gudagelin, maadaama aynu nahay ummad islaama, marka ugu horeysa aan u yeero Sheekh Qalaafe oo isaga laftigiisa ka tirsanaa kubad bahda kubadda kolayga inuu aayadaha Qur-aanka Kariimka ah inoo aqriyo.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إله mahad iska leh. Siduu dhabar yar u sheegay, farxad aan la iloowi karin bay ii tahay inaan walaalkeen Saciid Jaamac Qorsheel aynu soo dhoweyno. Waxaa wakhtigaas iyo juhdiga uu ku bixiyey, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha ka aqbalo. Annaga maxaana laka rabaa marka? Waajib baana saaran oo ah sidaan ku badbaadin lahayn carruurteennana ku badbaadin lahayn, in laga howlgalo, war in lays walaashado, in layska warhayo. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey: watacaawanuu cala albiri walaa tacaawanuu cala alismi. Shayga ismigaan wanaagsaneyn, ama qabyaalad ha noqoto ama exsi ha noqoto, inaysan waxba taraynin, inaysan waxba taraynin, ha laga fogaado, ha laga fogaado. Qaranna kuma dhismayo, waddankana khatar buu gelayaa. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mislayha qultum ana hada, qul huwa min cindi anfusikum.
Jasaakum Allahu khayran, Sheekh Qalaafe. Sidaan horeyba idinkugu sheegay, munaasabadan caawa aan ku soo dhoweynayno wasiirka gaadiidka iyo duulista, mudane Siciid Jaamac Cali Qorsheel, oo aan jecel lahay wixii talooyin iyo waano iyo hambalyo ah inaan u soo jeedino bal asaga iyo wafdiga la socda. Kulligeen waxaan jecel lahay inaan daqiiqad ama laba waxa ay noqotaba aan soo istaagno. Marka aan waqtiga ilaalino oon soo gaabino, aan u yeero guddoomiyihii guddiga qabanqaabada barnaamijkan oo si uu ugu hambalyeeyo dadkii soo qabanqaabiyey, isla markaana ugu soo dhoweeyey dadkii ka soo qayb galay. Xaaji Daahir, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey shirakan oo soo qabanqaabiyey oo hawsha u galay oo habeen iyo maalinba aan ka seexan, uu ugu horeeyo Cabdi Cali Nuur iyo Cabdinaasir, ninka halkaa muraayada halkaas taagan. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawsha aad qabateen. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dadkaas soo sharifay shirka oo annagu kubadda iyo waxaas aanay u imanay, waxay u yimaadeen Soomaali jacayl, maadaama nin wasiira oo ka socdaa dalkii iyo waftigiisu ay halka marayaan, inay bal waxa dalkii ay ka dhegaystaan, bal waxa wasiirka iyo waftigiisu ay ka warramaan ayaa dadakani u yimaadeen. Marka wasiirka gaadiidka iyo hawada Siciid Jaamac Cali Qorsheel iyo waftiga la socda waxaanu leenahay, oo reer Toronto ah labaduba saan filayo, ku soo dhowaada magaaladiinnii weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid, Xaaji Daahir. Haddana aan u yeero Cabdikariin Ulos oo ku hadli doona dabcan magaca jaaliyadda, isla markaana wixii fariin ama soo dhoweyn ah halkan nooga jeedin doono. Ulos, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Caawa anuu hadalka dheereymaayo, laba arrin keliya baan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Muddo badan halkan waa nimid, waxaan soo dhaweynay wasiiro badan, kuwa waa sii soo gootinay, Caawa waxaa noo yimid Siciid Qorsheel oo reer Toronto ahaa, ka horna reer Xamar ahaa, reer Muqdisho ahaa. Labada munaasabad baan kusoo dhaweynayna. Waxaan rabnaa intaynaan, waxaan jecelnahay inaan waddankii ku noqonno, wax qabsanno. Haddana weygii aan ku noqon lahayn waxaad moodaa in aan kala jiidanayno, waxaan wadnana ay tahay isku meel. Warsee halkan uga tagnaa, 25 sanaan joognaa, generationka naga dambeeyo haddii intaynan aan waqti yar baa noo dhiman, intaan markaan tagno kuwa aan sii dhalnay oo malaymaa waddanka inay yaqaaniinba ama ay rabaanba. Qabiilka aan wadnana meesha ku egyahay waa dhammaaday. Waxay ila tahay kalka aan ku dadaalno inta aan nool nahay inaan waddanka wax u qabanno, qabiilka iska dayno. Ninka aan necab tahay waa la doortay, mudduu joogayaa. Imisaan soo marnay? Waxaan soo marnay Cabdiqaasim, waxaan soo marnay waxay ahayd maxay Cabdullahi Yuusuf, waxaan soo marnay Sheekh Shariif Xasan, berrina midkaa imaanaya. War ninka aad diidayso waqti buu leeyahay, laakiin waqtiga aad sheegayso iyowna dhimanin. Raal Cali baa runtaa wey. Kaaga waxay ila tahay haddaan rabno inaan halkaan ka tagno oo wax qabsanno, bilaa caleyk aan iska dayno qabiilka. Qabiilka waana baabi'iyey, qabiil wax waa tari waayey. Siciid Qorsheel haddaanay qalabka halkan wuxuu ka yidhi ilmihii waa ka tegey. Siciid Qorsheel ilmihiisa waa hormariyey, ilmihiisa Xamar buu geystay. Waa ninku u bareeray inuu ilmihiisa Xamar geysto, asagana Xamar ku nool, waxana waa ka qabtay. Intaynaan kale waxaana saaray mas-uuliyad. Intaan fadhino fadhi ku dirarka oonba nin riixayana, qaranka Soomaaliya wuu dhumayaa. Qaranka aan soo celinno, muddaan yaraan noo dhiman, Ilaah aan ka cabsanno, fidnada iyo qabiilka aan wareejin aan joojino. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Toronto, waxaan soo dhoweynaynaa nin jaaliyadda ka mid ahaa, hase yeeshee xilgudasho iyo waajibaad iyo danihii ummadda Soomaaliyeed loo igmaday u aaday magaalada Muqdisho, isagoo mathalaya bulshada Toronto iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Marka Saciid waxaan aniga aaminsanahay inuu noqon doono dadka way isqabtaan markii laga shaqeynayo horumarka dalka, marka laga shaqeynayo in mataqaanaa wax la qabto. Waxa weeye always waxaa imaanaysaa in afkaar la isku qabto. Marka madaxda qaranka haddii ay afkaar isku qabato, maaha wax personal ah inaan laga dhigin personal, hebel reerkaasuu ka soo jeedaa, reerkaasuu ka yimid, xaggaasaa la isku hayaa. Waxyaabahaas waa annaga waxyaabaha had iyo jeer huuhaada meelaha kale lagu hayo. Laakiin waxa weeye shaqa haddii la isku qabto, shaqadaa la isku qabtay waxa weeye inay wax la qabanayo ayay muujinaysaa. Laakiin waxaan aniga odhan lahaa Saciid wuxuu ka qaadan karaa kaalinta ugu wanaagsan haddii afkaar kala duwan meesha ay ka soo muuqato. Marka waxaan leeyahay Saciid mar kale, Saciid soo dhawow mar kale, bulshadaadii, ummadaadii, saaxiibadaa kulli waa ku soo dhaweynayna. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid Eme Muuse. Munaasabadda caawa waxaa nagala soo qayb galay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Canada oo aan jecelahay inuu nala qaybsado barnaamijkan caawa. Please ila soo dhaweeya Mike Sullivan, Member of Parliament for York South Weston.
Salam alaikum. And I gathered they want me to keep the speech short, so I will. So congratulations and welcome back to Canada on behalf of the Government of Canada. We are so pleased to have you back, but your work is back in Somalia, right? Okay, so stay a little while and then you go back. Enjoy. Will you be here Wednesday? Tuesday, too bad, because I'm looking forward to the Somali flag raising at Queen's Park on Wednesday. It's a big, big event. And I'm also aware that we now have an ambassador from Canada to Somalia who is residing part-time in Mogadishu and has an office there, and it's all part of Somalia becoming Much more connected to the rest of the world and a much more powerful nation again. And congratulations. I sit on the Transportation Committee, so here in Canada, if there's anything we can do, you can ask. I don't know if I can deliver, but I can. But please feel free to ask, okay? Because I do want to help. And we do want to create stronger ties between Canada, Somalia, both economically, socially, and through obviously very important individuals who have lived here and gone back to help run that country. So thank you so much. Thank you for inviting me, and have a wonderful evening. It's always great to see so many of you out on such short notice to welcome this minister of Somalia. Thank you so much.
Aan u yeero haddana Madiino Maxamuud Qoorweyne. Soo dhawow, Madiino.
Asalaamu calaykum. Siciid shaki iigama jiran kartidiisa. Wasiirnimo hore u soo maray ama Muuse xusay, Puntland uu wasiir ka ahaay. Haddii Alla kuuranya maanta waa kasii gudbo, heer federaal waaye. Waxqabadkiisii kii ugu dambeeyey haddaan xuso, heshiiskii hay-adda caalamiga aviationka oo la soo galay ee ICAO in hawada Soomaaliya Siciid uu dib ugu soo celiyey qaranka. Siciid marka maadaama oo walaalkaya, waxaan leeyahay I am proud of you. Waa ka soo baxday magacaagii sharafta lahaana sharaf kale ayaad usii yeeshay. Siciidow, haddaan nahay jaaliyadda Toronto joogta, waxay ila tahay Soomaali meel kastana waynala qabaan. Laba waxba waan ka daalnay: madaxweynaha iyo prime ministerka isqabsadeen iyo motion dowladda ka dhan ahaa la qaaday. Fada baan ka taagannahay. Xildhibaanada baarlamaanka adeegaanan kuugu faraynaa, ha xishoodeen. Dowladda 2 sano kaliya joogta durbabay isku dayin inay majxaabiyaan. Ilama aha inuu jiro inta motionka qaadaysa nin ka mid ah oo maanta Shabaab laba biri ku ciribtiri kara. I don't think so. Marka waxaa adiga samay karin qof lama dhaho maxaa u samay weysay. Ra-iisul wasaaraha siduu u shaqaynayo waa daalay. Waxaa ugu dambeysay inuu Kenya kasoo dhameeyey. Soomaali dambe inaan la qoor qabanin ee si volunteer ah qof kastaba oo waddankiisa ugu noqdo. Anigu dowladda agtayda sharafay ka leedahay, dowlad kastoo soo jirtana way ila ahayd ilaa waagii mudane Cabdulaahi Yuusuf, Allah Raxmo. Hiil iyo hoo waxaan kari karo waa iska yaraayeen, laakiin qalbigayga waa kala jiray. Marka sidaa darteed xataa waxaan oola bixiyey, maadaama aan dowlad kasta la jirnay, reer Qoorweynama sheekhul kulli baa sheekhul kulli aan iska ahaano. Dowladaan rabnaa, waxaana ognahay dowlad kasta inay shaqayso. Runta haddii laga baqaayo ha la kala badiyo wiilashan dadaalka badan in waxaan jeclaan lahaa motionka baas lagala helo messagekaas. Siciid, waa ku salaamayaa. Xaaskaaga Ubax, xildhibaanada sharafta leh, caruurtaada salaam badan naga gaarsii. Haddii Alla kuu roon yahay, waddankiina nagu salaan, ciiddii nagu salaan. Waa u hilownay dhowr iyo 30 sanaan kusii dhawaayay intaan Soomaaliya arkan, hilowaan la jiranahay. Marka waxaan rajaynaa mar dhow inaa aado. Duuliye, waa ku salaamay adigana, soo dhawaaw. Safiya, soo dhawaaw, waa salaaman tahay iyo wiilka kaa dambeeyaba. Nabadgelyo.
Waxaa nala jooga isagana Jome oo ka tirsan dhallinyarada magaalada Toronto, runtiina ah nin activist ah, mar walbana u ololeeya taageerada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Jome, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Dhabar Yare. Markay ugu horeysa waxaan salaamayaa wasiirka duulimaadka hawada, Siciid Jaamac Cali Qorsheel. Waxaan kaloo salaamayaa Safiye Cali, la taliyaha prime ministerka Soomaaliya. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa oon salaamayaa Maxamuud Faarax Cigaal, agaasimaha ku-xigeenka duulimaadka Soomaaliya. Intiina dhammaantiin waan islaamay. Marweyn, Iyo mudanayaal, aad baan ugu farxsanaa caawa inaan kelmada ka idhaahdo farxaddan aan ku soo dhaweynayno dadkii Soomaaliya aaday oo naga mid ahaa reer Canada oo dalkii sacrifice u sameeyey inay dalka Soomaaliya dib ugu soo noolaado, uu noqdo meel nabad ka jirto iyo nidaam. Thank you, waad mahadsantihiin. Thank you.
Waa mahadsan tahay, Jome. U yeera Siciid, Injineer Siciid Dhafuuje.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkay Siciid Jaamac Alqorsheel, Maxamuud Black iyo Safiya Cali intaba, anoo kusoo dhaweynaya magaca dadka reer Canada, especially dadka reer Toronto. Waxaan leeyahay soo dhawaada, maasha Allah. Waxa weeye horta Siciid waa idin soo dhaweynaynaa. Black hadda waa ogahay waqti badan buu Xamar joogay, waqtigii weliba dagaalku ka socday ugu xumayd buu joogay, ugu dhibaato badnayd. Adiguna in muddaa waddanka gudihiisii shaqooyin ka socda qayb baad ku lahayd oo qayb badan baad ka qaadanaysa, ama gobolka ha ahaato, xagga ha ama tan federaalka ha ahaate. Runtii waa geesinimo la isdheer yahay, inkastoo annaga naftigeedu aanaan fulinimo isku ogeyn, laakiin haddana go'aan buu gaaray oo wuxuu go'aansaday inuu carradii tago oo dalkii uu dhibaatada iyo waxa ka jira uu ku dhex noolaado. Annaguna waxaan go'aansanay dhibaatadaas ma geli kartaana, carruurtiina iska korsada. Marka kolley waxbaan na dheertihiin, intaas naftigeeda waa idinku qiimeynaynaa. Waxaan rabaa keliya inaan hal keliya kaala dardaarmo. Annagu meelahan markii la yimaado oo dadka Xamar ka yimaadaa ama Soomaaliya ka yimaada noo yimaadaan, waa u sacabinaa, halyeegiyo, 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 20 sana halyeegiyo ku haynaa, meeshiina waa ka dhaqaaqi laana. Marka waxaan kaa rabnaa, waan ku faraynaa adigana aan gaar ahaan Siciidow, anigu walaaltinimo iyo saaxiibnimo aan kuu faraya. Waddanka Soomaaliya calankan waa dhumay, waa dhunsan yahay, sacrifice buuna u baahan yahay, ragnimo. Meeshii qof kasta oo Soomaaliya oo meeshii tegayaana wuxuu u tagaa isagoo jago doonaya, dalkiina waxba kama jiraanba. Marka waxaan anigu kuula talinayaa raggiinna hadda jaaniska u helay dalkii inaad tagtaan oo mas-uuliyadda ka haya ku dagaalama oo culayska saara dalkii Soomaaliya inaad wax badan ka beddeshaan. Dadku waa noqonayaan haddii isbeddel viable uu jiro oo ay arkaan meeshii in isbeddel fiican uu ka jiro. Dadku waa jecel yihiin dalkooda inay ku laabtaan, waana jecelnahay dalkii oo nabada inaan aragno. Marka hadalka idinku dheerayn mayo. Waxaan idinkula talinayaa, Soomaalida waa hadal badan tahay, shaqadana waa yar tahay, laakiin waxaa idin leeyahay maadaro shaqada hala badiyo, dalkiina sidii loo wanaajin lahaa laga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan tahay, Saciid Dafuuje. Annaga waqtiga ilaalinayna, waxaan jeclahay inaan u yeero Asli Saciid oo runtii aqoon dheer u leh faamilka uu ka soo jeeda Saciid, jeclaysatana caawa inay kala qayb qaadato barnaamijkan. Asli, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In dhoweyd waa iska daayay maxfalada iyo inaan ka hadlo. Waxaan u soo jeensaday masaajidyada iyo qofku markuu weynaado sidiisaba waxa ku dhacay taqyiir aad iyo aada u fara badan. Inkastoo aan bulshada aan inaan ka haro jeclayn, haddana waxyaalaha qaarkood baa kaa reebaya. Wiilkan Siciid aniga macalimadaa u ahaa, waana wiil yar oo gabana, anaa og macalimadaa u ahaa. Wuxuu ahaa nin laamic ah oo iskoolkiisa iyo dugsigiisa iyo mujtamaciisa ka muuqda ayuu ahaa. Nin aan lasoo koobi karinuu ahaa. Famil ahaana si fiican baan isu naqiinay. Nin aad iyo aad u wanaagsan baa dhalay. Aabbihiisi lama gaari kari jirin si usradiisa iyo ilmihiisa iyo gurigiisa uu u xafitay ayuu haddana mujtamacii uu ka shaqaynaya ama meesha uu joogay wuxuu ku ahaa laami. Marka labaadna bulshada ay ku soo koreen ilmo Qoorsheel, bulsho waxay ahayd aad iyo aad u wanaagsan.
Aabbahood iyo hooyadooda isqabay, tafaraaruqu gurigooda kama dhicinin. Gurigu wuxuu ahaa wiilasha iyo gabdhuhu ay aad iyo aad waxay ugu ahaayeen maqsuud. Had iyo jeer waa u tegi jiray anigu. Islaanta dhashay iyaga ayaanu waxaanu nahay qaraabo. Marka dad aan aad iyo aad u aqaanay ahaayeen. Waa aan ku farxay Siciid jagada loo dhiibay. Maxaa jira, nin u qalma buu ahaa, nin aad iyo aad wax u bartay buu ahaa, nin wuxuuna ahaa aad iyo aad iyo aad u ixtiraam badan. Sida runta ah, haybadda iyo quruxda uu la joogana waxay ahayd mid aan la qiyaasi karin, isagoo xataa nin yar ah. Hadda intaa iyo nabadgelya lama badna, intaas ka badan in la hadlo looma baahna.
Waxaan jeclahay inaan u yeero oon idinkugu talagalay inaan dhextaal idinkaga dhigo qof aad aad u jeceshihiin, runtii ina aad u taageera dowlad kasta oo Soomaaliyeed, Naasir Cabdi Baale.
Asalaamu calaykum, waa salaamantihiin. Marka ugu horeysa horta wasiirka waa soo dhaweynayaa, intaan oo dhanna wasiir aday ku soo dhaweynaysaa. Siciid wuu naga tirsan yahay, raggeenuu ka tirsan yahay, laakiin keligiis madax ma noqone. Reer Toronto, reer Canada dad badan baa madax noqday. Haddeer dowladda dhan kastaba, ama howl kuwa goboleedka ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqotee, halkaasaan ka joognaa. Waxaan u hambalyaynayaa prime ministerka kusoo magacaabay. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa madaxweynaha asna kugu raacay in adiga wasiir lagaa dhigayo ragga kaleetaba aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan usoo noqonayaa, waxaan hambalyaynayaa Cabdi Cali iyo Khadre Qoorsheel oo arrintan sida ay ugu dhibtoodeen ama ay uga qaateen kaalin aan la malayn karaynin. Dadkan iyo howlaha ilaa Montreal buu tegay wasiirku, intaas ayagaa mashquul ku ahaa. Anugu waana la socday, aniga lafteedu Daljirka Dahsoon baan ahay oo ragga dadka la shaqaynayaan ahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Muxiidiin SNTV, halkaanuu ka tegay Montreal buu ugu tegey. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gabagabadii ayaan kusoo dhownahay, xagga dowladda ayaan markaan aadaynaa. Aan u yeero la taliyaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Safiyo Yuusuf Cali.
Asalaamu calaykum. Waan ku faraxsanahay caawa inaan arko wejiyada quruxda badan ee meesha fadhiya, especially gabdhaha Soomaaliyeed oo mar walba taagan oo support gareeya wax walba oo la qabanayo. Annagu haddaan nahay dumar, dumarku mar walba waxay ka shaqeeyaan nabadda. Mar walba markaad aragtid iyagaa shaqaynaya, iyagaa wadankii wax u diraya, iyagaa dariskii wax taraya, iyagaa ubadkii korinaya, iyagaa iskuulkii tagaya. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed aad bay u muhiim u yihiin. Marka waa inay aabayaashu taasi ay aqoonsanaadaan. Haddaan usoo noqdo sababtan meeshan usoo istaaga, waxay tahay inaan ka hadlo Siciid Qorsheel, Wasiir Siciid Qorsheel, walaalkay iyo walaashay Ubax Tahliil, Xildhibaan Ubax Tahliil. Siciid iyo Ubax muddan isnaqaanay, gurigoodana ilaa iyo 2009-kii waa tegi jiray, waa degi jiray. 2009-kii waddanku nabad ma ahayn. Guriga ay degantahay Ubax Tahliil waa guriga aabaheed Tahliil Warsame. Gurigaas dushiisa waxaa saarnaan jiray AMISOM. AMISOM oo ka dagaalamaysa, yacni magaaladu way koobnayd, waxay ahayd kilometer 4 ilaa iyo madaxtooye keliya. Jidka lambar 4 dhankan iyo Tarbuunka wuu xirnaa, wuxuu ka xidhnaa dhankan Shanama Equator. Marka reer Tahliil Warsame gurigooda, maadaama uu guri fooqa ahaa dheeraa, kor waxaa ka saarnaa AMISOM inay kala dagaalamaan Shabaabka. Saas iyadoo ay tahayna gurigooda way deganaayeen reerkani oo meelna uguma aysan cararin. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo arrin kale oo ay Maama Nakruuma ay sheegtay, ay ka hadashay ciidamada qalabka sida. Anigu 2009-kii waxaan ka shaqaynayay, waxaan u ahaa xiriiriye international community-ga iyo dowladda federaalka markaas joogtay. Runtii waxaan la shaqaynayay booliiska, militariga, wadankan tegayay, iyagaan dhex joogay. Waxyaabo badan baan yani waxaan ka shaqaynaynay sidii loo soo xaqiijin lahaa inay jiraan ciidamo rasmi ah.
Was international community waxay yidhahdeen Soomaaliya ciidan ma joogo, mushaar ma bixinayno. Anaa lii diray, waxaa la yidhi soo caddee inay ciidamo joogaan wadankii. 2009-kii Soomaaliyaan tagay, waa muddaan joogay, waxaan soo qoray intay joogtaa, waan u tegay kuwii dagaalka ku jiray frontka, waan tegay, waan soo yacni meel walba waan tegay si aan usoo xaqiijiyo inay jiraan ciidan. Markaan soo noqday ciidankii waan soo xaqiijinay, waxaa loo bilaabay in mishahar la siiyo, laakiin mishaharka la siiya bishii waa $100. Marka runtii maanta waxaan intan u iri oo marar badanna aan kusoo celiyey in maanta ciidan dadkeeni waddankeeni innagu inaan u maqannahay haddaan nahay Soomaali. Waddankasna dadkiisaa dhista. Haddii waddanka ciidanka uu dhisan yahay, waddanka nabad waa imanaysaa. Laakiin haddii maanta nimanka iyo naagaha Soomaaliyeed ee ciidanka ah ee uniformka xiran ee bishii $100 ay sugayaan, marmarna aysan helaynin, AMISOMna ay qaadanayso 1200 iyagoon waxba haynin, haddee taas idinkaa laydinka rabaa inaad wax ka qabataan. Anigu waxa runtii wadanku wuxuu degayaa marka securitygu uu degan yahay. Wadan aan security lahayn weligiis ma degayo. Cid walba hala keeno, AMISOM hala keeno, cid walba hala keeno, laakiin wadanku ma degayo. AMISOM budgetkeedu sanadkii waa 680 milyan. Dowladeena budgetkeeduna waa 180 milyan. Marka waa garan kartaa AMISOM inay meel weyn wadankaas ka taagan tahay. Sideeda kale sidaa marka anigu maanta waxaan usoo istaagay oo idinka codsanayaa, meelo badanna waan tegay, arrintan waan ka hadlay, in haddii aan nahay shacabkii Soomaaliyeed oo qabiil walba leh oo cid walba leh, inaan taageerno ciidamadeena qalabka sida askarta. Waxaan ku taageeri karnaana waxa weeyaan inagoo wax u aruurinaa oo way u sameynaa in xitaa haddaan iska goyno bishii $10 waa ku kaalmeyn karnaa inaan askarigii 200 zaa'ida ugu darno mishaharadiisa oo bishii 300 uu qaato oo moraalkiisa aan u dhisno. Nimanka Shabaab 300 bay qaataan, laakiin ninka askariga ee Soomaaliyeed $100 buu qaataa. Markuu dhintana kafan lagu duuga lama helo. Marka idinkaa wadankii u maqan, idinkaa jooga, $10 waa adoo taga Tim Hortons oo ku cuna subaxdii double double iyo bagel. Marka way fiicnaan lahayd in toban toban dollar la isxilqaamo oo la aruuriyo, oon xitaa dowladaba yaan loo dhiibin, way la sameeyo, nimankaas loo gaarsiiyo. Waad mahadsantihiin.
Mahadsan tahay Safiyo, xog warankaas gaaban iyo dhiirigelinta ciidamada qalabka sida iyo ka shaqaynta nabadda. Duuliye sare Injineer Maxamuud Faarax Cigaal, ahna Deputy General Manager of Somalia Aviation and Meteorology Authority. Fadlan ila soo dhaweeya Injineer Duuliye sare Black. Soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad salaamantihiin marwooyin iyo mudanayaal. Sidaad ogsoon tihiin, civil aviationka Soomaaliya wuxuu ka mid ahaa burburkii qaranka ku dhacay, qayb ka mida ayuu ahaa. Burburka asagaa waa ka ixsaasisan yahay ama waa very sensitive wuxuu ka yahay qaybaha kaleeto oo qaranka burburay ayuu ka ixsaasisan yahay, sababtoo ah aqoonta civil aviationka iyo aviationka nafsadiisuba waxa weeye waa wax sensitive, waayo wuxuu ku salaysan yahay asagoo dhan death and life. Waxbarashadiisu waa sida computerka aad badanaaba aad haatan adinku aad barataan. Haddii 3 bilood ku dhaafto, waxa weeye waxaad u baahan tahay upgrading iyo inaad iskuul dib u aadid. Innagana sidaad ogson tihiin, 23 sano iyo weliba dowladdii jirtay oo jirtay burburkiibay ka mid ahayd oo hormaray iyo wax ka badanba, 23 sano iyo wax ka badanba ayaanu waxaanu ka maqnayn qaybta civil aviationka adduunka oo dhan. Haddaad civil aviationka adduunka ka hartidna, haddeed waa adigoo computer 23 sano ka haray oo yiri haddeera haddana la bilaabayaa. Sidaasoo ay tahay, waxa haatan wax gaareen oo dib intii wax looga qabtay ay ka jiraan maaragtay Base haatan wax laga bilaabi karo waa Muqdisho. Gobollada intii kaleeto ama dagaal baa ka socda ama waxa weeye hadda weliba lama gaarinba. Dowladdu iyo civil aviationka midna awoodeedii ma aysan yeelan inay baallahooda intay fidiyaan ay gaaraan qaranka intiisa kale iyo gobollada oo dhan. Waxaa hadda ugu roon waxa weeye waa gobolka Somaliland iyo Puntland oo ayagu jaanis yar yar yara helay oo nabadgelyo ah. Nabadgelyadaasoo abuurdhay in maaragtay ay ranweeyo yar yar oo lagu dego ay subsadaan, isgaarsiin yar yar ay yeeshaan, ama kuwa haatan aeroboorro maaragtay fiicanba ay haatan sida Boosaaso iyo Hargeysaba ay ka dhisayaan. Annagoo sidaa dhibaatooyinkaas u qabna, waxaanu haddana raadinaynaa inaanu isku dayno in la yidhaahdo hawadii Soomaaliya dib bay usoo noqotay, waxayna gaartay maaragtay heer ay iyadu isku filaato. Civil aviationka Soomaaliya aada maqlaysiin awooddiisu waa intaa. Annagu waxaanu isku daynay sidaanu wax u bilownay inaanu aruurino aqoon-yahanadiisii. Maasha Allah, haatan niman aqoon-yahanaa oo ilaa PhD levels oo aviationa dalkii waa joogaan. Waxaanu isku daynaa shuruucdii inaanu qorno, inkastoo ay u baahan tahay sharci kasta oo aad diyaarisid haddana inay leeyihiin aqoon-yahano oo updating ku suubiyo, amaba adiga intay ku baaraan oo waxaad qorto ay fiiriyaan, wixii talo ah ay kaa siin karaan kaa siiya. Laakiinse annagu waxaanu go'aan ku gaarnay inaanu annagu isku tashano, inaan waxaan qabsan karna qabsanno. Ninkii asagu intuu arka inaanu dad dadaalayo wax qabsanayaan nahay wax nagu taro waa wax saa'ida oo aanaan ku talagelin. Laakiinse waxaanu go'aansannay annagu inaanu annagu isku tashanno si aan dalkayagii dib ugu soo celino hawadiisii. Safarkan haatan aanu halkaan u nimid hawshiisu waxay socotoo bilowday ay bilaabatay 2008. 2008 ilaa hadda waxaanu ku jirnay shir iyo qaylo iyo dagaal oo ah wax iyagana siiya haddaad Ilaahay taqaaniin, waxba ini kama rabno, waxba hanugu tarinina, annagu waxaanu lahayn na siiya. Sidaa ogsoontihiin adduunka meel ay ka dhacdo ama ay ka jirto in airspace-ka dal xubin ka ah ICAO. ICAO waxa weeye waa International Civil Aviation Organization, state member ka ah in ay ICAO maamusho waa Soomaaliya oo keliya. Adduunka beel kaloo ay ka dhacday ma ay jirto. Annagu waxaanu taagnayn war wax ayagana siiye, haddaynan wax nagu tarayn annagana siiye, haddii kaleeto aad wax nagu taraysiin annagoo annagu wax ayaga haysana, adinku waxaad nagu saa'idinaysiin oo aad ku daraysiin ku dara. Geed sare iyo geed hoosaan u fuulo. Waxaa jiray mar ay prime ministerkii hore Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu warqad u qoray Ban Ki-moon, Secretary Generalka United Nationka, iyo Benjamin, Secretary Generalki oo civil aviationka ee adduunka, oo uu yiri waxaanu doonaynaa civil aviationka iyaga airspace-ka iyaga inaad nagu soo wareejisaan, inaa wax iyaga annaga nagu soo wareejisaan, annagaana xaq u leh inaad haysataanna waa waxaan loo baahnayn. Warqadaas Ban Ki-moon waa ka jawaabay, wuxuu yidhi sida ugu dhaqsi badan ha loogugu celiyo Soomaaliya within 60 days. Markaasna maxay ahayd 2009, 60 maalmood kabacdi waa in loo celiyaa buu. Benjamin sidoo kaleetu usoo jawaab, wuxuu yidhi waa in loo celiyaa, laakiin waxaa jira concern of security, safety and security.
Marka promise ma leh safety and security. Then waa inay jirtaa transitional process. Transitional committee baa la abuuray. Anigu member baan kama ahaa transitional committeega la abuuray. Transitional committeegaas ilaa maanta wixii ka horreeyey, ilaa bishii May 2013 wixii ka horreeyey, toddoba shir ayay isugu yimaadeen. Afar ka mid a anaa chairman ka ahaa. Mid aanan rajo ku tegin ma ay jirto, mid wax noo qabsoomeenna ma ay jirto. Calaa kulli xaal, wax kasta ha soo marto, safarka iyaga hadda waxaa noo soo baxday intii nooga dhuntay Nairobi shirarkii ka socday inay ka fiicnayd halkii safaroo haatan aan u aadnay maaragtay Montreal. Waayo markii aanu la kulannay TCB, waxaa Technical Commission Bureau, waa nimanka halkaan ugu baktiistay. Halka markaanu kula kulannay oo aanu Montreal aanay, bartii bay taagan yihiin. Markaanu aragnay siday u dhaqmayaan, waxaanu nidhi shirka kaleetaynu u gudbaynaa. Wasiirku waa xiray shirkii, wuxuu yidhi shirka kale aanu gudbaynaa. Shirka kaleetana waxaa noo ballansanaa secretary generaalkii iyo presidentihii ICAO. Shirka asagaa markaanu isugu tagnay, waxaanu u tagnay haddee niman mas-uuliyiin saraa oo meeshii ugu dambeysay oo la taaban karay madax laga salaaxi lahaa ah. Taasu waxay keentay is-afgarad ka duwan wixii ama Nairobi nagu haystay ama intii yaraydoo aanu nimankaa la fadhin aan kala kulanay. Waxaanu ku guulaysanay in hawada Soomaaliya sida ugu dhaqsi badan Soomaaliya loogu wareejiyo. Weli kama ay maqnaa transitional process kii inkaarta qabaan inii sheegayo girgir inagu cunay. Hase yeeshee waxa aanu la gaarnay issue ka duwan sidii horeeto oo ah transitional processkan aad haatanna ka hadlaysaan, horena aan uga hadlaynay, ilaah uu xataa 10 sano gaaraa, we don't care. Laakiin transitional process dibad lagu qabanayo ama dal ajanabi lala tegayo ma jirto, Muqdisho gudaheedaa lagu qabanaya. Dan markaanu annagu waaxdii aan markaa ku filaanaba waynu kala wareegaynaa annagoo dalkayaga ay noo joogto. Tii u dhiman inaanu bilo ku darsannana annagaa ku darsanayno, aynu weydiisanayna. Calaa kulli xaal, ka guulaysanay markaanu madaxdii sare isula tagnay. Waxayagii waxay gaartay in la yidhaahdo August 15 wixii ka bilowda ayaa transitionku bilaabanaya, wuxuuna ka bilaabanaya in Muqdisho qalabka iyagina waxaa lagu dhisayaa in Muqdisho. Intaas waxaan uga baxayaa wixii civil aviationka ilaa hadda uu soo maray iyo wixii ilaa haatan aanu qabanay iyo safarka iyaga wuxuu ahaa. Siciid maamulkii hadda maamulkooda ka horreeyey, kii kasoo horreeyey wuxuu noo ahaa wasiirka, wasiiru dowlaha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada iyo gaadiidka dhulka. Qayb buu ka ahaa civil aviationka. Mar intuusan noqonna oo uusan wasiirka noqonna, aniga asagu xafiiskayga wuxuu ahaa si xafiis uu la shaqeeyo oo kaleeto. Meeshaan shaaha ku wada cabbi jirna annagoo xafiiska fadhina, maalin maalmaha ka mid a ayaa laba baabuur oo kuwii qaraxa watay ee beladaha qarxi jiray waxay convoy United Nationka oo soo gelaya Xalane ayay convoygii soo raaceen, waayo UN kii bay kusoo dhigteen. UN baa ugu yaalla baabuurka dhinaciisa. Labadii gudahay soo galeen. Labadiiba gudaha markay soo galeen, mid wuxuu ku qarxay shir ay fadhiyaan all generals Soomaaliya aan halka maqnayn iyo AMISOM. Halkaas laba ninoo jenaraala ah ku dhintay iyo dad kaleeto aada u fara badan. Labada generaalada mid Soomaali buu ah. Kii kaleeto meel aan waxba noo jirin oo matooradu noogu jiraan aeroboortka dabka siiya ayuu ku qarxay. Qacdi markaanu maqalay ayaanu dariishada, aniga Siciidba dariishadaanu istaagnay. Bir laba qof oo adinka ah ka ballaaran oo dab cadahoo gaduudan oo cirka marayso saa u wareeganayso, aan la aqoon meelay ku degi doonto, ayaanu dariishada ka aragnay. Markaas waxaanu haysaa, ma adinkaynu ku dhici doontaa, ma meel kale ay qabsan doontaa, waa garan kari weynaan. Ilaahay waanu gudbiyey meelaan waxba noo jirin oo iridayadahay ku dhacday. Marka sidaasuu Siciid isagoo aan xataa xil ka haynin markaas dowladda ayuu xubin wuxuu ka ahaa civil aviation. Waa mahadsantihiin. Anigu warbixinteydii intaasaan ku koobayaa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, Injineer Maxamuud Faarax Cigaal, aan iraahdo duuliye sare.
Marka waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo podiumka sacaadatul wasiir Mudane Siciid Jaamac Cali Qorsheel, wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliyeed. Mudane Siciid, kusoo dhawow.
Waa garan karaa in cabaar la fadhiyey, saacaddan waqti dambe marayso. Marka waxaan marayaa waa soo gaabinaya haddii Alla yidhaaho, waana dadaalaya insha Allah. Marka hore waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan baan waxaan ka wadaa mas-uuliyiintii qaranka, ugu horreeyay madaxweynaha dalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamanka iyo ra-iisul wasaaraha. Marka iga guddooma salaantaas. Salaan ka bacdi, annagu waxaanu ku nimi Ottawa sidii saaxiibkay uu Maxamuud Faarax Cigaal Black oo ah maarey ku-xigeenka SCAMA ama Somali Civil Aviation siduu inii sheegay, ayaanu waxaanu ku nimi shaqo bishii 16-keedii ilaa iyo 18-keedii ahayd. Marka waa haddana waa nala noqon weyday inaanu ka noqonno Montreal. Waxaanu nidhi marka jaaliyaddii Soomaaliya ugu badnayd aad gaar ahaan aanu ka tirsanayn labadayaduba, inaanu markaa aan hore usoo tallaabsano oo aan halkan nimaadno way ka fursan weyday. Markaa saasaanu inu ku nimi, inu kusoo booqannay oo saaxiibo iyo caa'ilad iyo dadka guud ahaan communitygaba inaanu aragno afartaa cisho aanu joogano ayaa qasdigu ahaa. Wixii fariimaan aanu sii kala qaadano. Runtii caawana way taasay ka markhaati kacaysaa in ahayd kolley anugu hal baan aaminsana, caawana waa ay muuqatay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa dad, waa hal, way isku duuban yihiin, laakiin wax aan la garanayn baa dadka ku dhex jira. Laakiin waxaad moodaa inay dabayshaas xun ay sii socoto oo dabayshii wanaagsaneed hadda ay ummadda ku dhex jirto. Halkan caawa sida ilaa waqtigaa dambe hadda loo fadhiyo ee ka markhaati kacaysaa. Toronto aan ugu aqaanaa dadkii aan oran karayay magaalada odayaal bay ka yihiin ama hooyooyinka rasmiga ka yihiin, in ilaa saacaddan ay maaragtay ay joogaan. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaas ay noo farxad gelisay, waana idinka mahad celinaynaa sida diiran aad inoo soo dhaweyseen. Marka hadda anagu imaashahaas aynu ku nimi, haddaan uu xoogaa inii taabto wasaaradda anigu aan mas-uulka ka ahay, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Waa wasaarad ballaaran, waa wasaarad ummadda Soomaaliyeed ee ugu fadhida muhiimad gaar ah. Runtii aniga waxaa ii ahayd farxad, waayo Mar haddaad meel ka soo shaqaysay cabaar, waxay kuu noqonaysaa mar labaad markaa ku soo noqotid hawshii baa kuu fududaanaysa. Meel markaad ku cusub tahay dhib baad kala kulmaysaa, wax kasta ha ahaato, waayo meel kuu cusub kolley 6da bilood oo horeysa waa intaad la qaqabsanaysaa ama shaqaalaha isbaranaysaan. Laakiin anigu ilaa iyo ma oranayo biyotoniga, laakiin shaqaalaha ugu hooseeya wasaaradda ilaa iyo ninka ugu sarreeya hal hal baan u aqaanay magacooda. Marka ma ahayn meel aan marti ku ahaa, waa meel aan marka hore ka tirsana. Taasaa ii fududaysay in hawsheeda aan hore ka galo, aanay waxba dib iiga dhicin. Wasaaraddu markaa qorshaha aan kow aan ka howlgalay waxay ahayd in wasaaraddu aan dhismaha meesha ku taallo waxa ku dhegan, dadku badankiisu waa wad garanaya, oo tabaarka meeshii la oran jiray oo hawd noqotay oo dunsan. Marka waxaan ku talagalnay inaan dib u dhisno, waana dhisnay, haddana waa dhisan tahay. Waxaana qaybtaas hadda laga furay dhisma ahaan qaybtii taargooyinka iyo laysamada laga bixinayey, kuwaasoo awal marti ku ahaa magaalada koonaheeda meel ah oo guriga ijaara ku jiray. Marka wasaaradda daar ay leedahay oo qurux badan oo kuwii hore ah oo wasaaradda ku taalla ayaan dib ugu soo celiyey. Qaybtii otobaarka marka iyadana dhismaa ka socda. Hadda waxaa noo dhisan kaalintii ceelka shidaalka, haamihii waa ku ridnay shidaalka, alaabtii maaragtay lagaga shubeeyey kulli waa ku samaysan yihiin. Qaybaha kalena inaan dhisnaanu jeclahay, dhismaa ku socda. Waxa weeyaan in baabuurta dowladda marka lagu soo xoreeyo, in dhaqdhaqaaqa dowladda baabuurteeda la ogaado intay dowladdu leedahay, in dowladnimadii maaragtay la soo celiyo ayaa halkaa hadda aan ka samaynay. Meel fiican baynu runtii noo maraysaa, waana guul. Shaqaalaha aan markaa wasaaradda ku hayana waa shaqaale aad u maaragtay xirfadooda u sarreyso oo runtii keenay in ilaa maanta waxa lagu faanayo in iyagu ay dhaliyeen, ammaantana iyagan siinaya. Waxaa kaloo jira waxyaalaha hadda uu ka sheekeynayay Major Black oo mere ku-xigeenka ah, in muxuu ahaa iska baaba'een wax walba. Marka in waxaan la leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed aqoon ma laha iyo wax la mid ah. Marka institute waagi hore waa jiri jiray ah in maxay ahayd laga barto wixii civil aviationka oo dhan aqoontiisa ah. Maadaama uu burburay, aad culays waxaan u saarnay inaan dib u dhisno. Nasiib wanaag isagana dowladda Turkiga noogu deeqday, dhagaxdhigiisina waa la sameeyey, dhismihiisuna waa socdaa, 8 bilood buuna ku dhamaanaya haddii Alla yidhaaho. Waxaa jirta shirkadda oo aad runtii markii dhoweyd dhiirigelinta ay layna tusayey Somaliland oo la rabaa inay maaragtay dib usoo noqoto, waa sax, qorshaheedu waa socdaa. Runtii waa laga yaabaa in si loo saluugsan yahay, ma aha qofku inuu maaragtay wax walba la yaraa, wax walba 100% weeyaan. Waxaa meesh waxaan rabnaa wax la hubo oo rasmiya oo dowladda Soomaaliya leedahay in laga howlgalo. Waa la kiraysan karaa diyaarado, rinjina waa lagu buufin karaa, hawadana waa la gelin karaa, laakiin anagu taanu raadinaynaa waxa weeyaan sidii waagi horeeto diyuurada inagu aynu leenahay oo dowladda Soomaaliya leedahay inay hawada galaan, oo inagu markaa wixiina isku tashanno. Qorshaheeduna meel fiican buu noo maraya run ahaantii. Waana jecel lahay in muxuu ahaa dee dalkan aanu joogno halkan oo Canada ah, waxyaalaha aan rabno inaan ka hadallo. Waa maqlaysa ninkii xildhibaanka ahaa wax badan baan qaban karaa buu yidhi transportka. Macnaheedu wuxuu yahay dalka aynu joogno kolley qaybtaas marka dambe aan ka hadli doonaa. Waxaynu u baahan nahay dowladaha inala mid ah oo inaynu ka jaaliyad ka badannahay mahaan inagama badna, laakiin haddana wax helitaanka ay helayaan waa inaga fara badan yihiin. Su-aasheedana waxaan u daynayaa communitygaan u daynayaa, oo inaga unba xaggeena wax ka fooraraan maahaane, ma aha in laynaga aqoon badan yahay, ma aha. Waxaan rabnaa inaan bedelo dhaqankii hore oo jiri jiray. Sababtaynu bedelanaana waa maxay? Waa siduu sheegayey, waa dowladda Soomaaliya waa la ictiraafay. David Angels, safiirka Soomaaliya hadda u fadhiya Canada, waa noo yimi dhowr jeer, waa noo yimi dhowr jeerna waa isku aragnay, maxay ahayd Nairobi. Dowladda Canada safiirkeedu waa geystay, innaguna safiirkeenu waa imaan doonaa halkan haddii Alla yidhaaho.
Waxaan markaa aan tusaale ahaan in ka rabaa inaan idhaaho isku dubnaanta iyo magaca iyo sharafta maxaa keeni karaa? Waa inagoo Idil Bootaan qaadna oo meesha rata gayna. Sababta aan u leeyahayna waxa weeyaan, meel kasta u fiirsada, Maraykan waxaa ka soo baxay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku guulaystay in xafiisyada fadhiisteen. Yurub dal aanay fadhiyin ma jiro. Canada miyaynu haysanaa? Runtaynu isu sheegaynaa, waa maya. Sababtuna waa maxay? Inagaa diidan, inagaa diidan runta. Dadku waxa wanaagsan in la wada hadlo. Aan gabadhaas Ilaahay hortiis magaca Soomaaliyeed kama fiicna gabdhaha kale. Waxaan leeyahay Idil hala taageero oo ha inoo noqoto waxaan caawa isku ognaho ballan ah haddii Alla yidhaaho. Waxaan leeyahay marka waxaa inagu soo socda maalmihii qaranka, waa 26-kii, waa 1-dii Julaay, walaalahan Jabuuti 27-ka. Waxa dadka mideeya waa maalmaha markii la xuso oo la isku yimaado. Qaranimada waa intaas. Ma dhacdo, waxaa laga yaaba qof baa meel wax yar program ku qabanaya. Maxaa inagu kalifay qof inuu program qabto? Inagu maxaynu programka calankeena u qabsan weyne maalintaas? Maxaynu toddobaadkii Soomaaliyeed u samaysan weyne? Waxa weeyaan inay inagaa iskale inay waxay iska bedello ayaa fiican. Oo waxa haddii qof iyo laba ay wax iyagu gooni u wataan, mujtamaca xooggiisu inuu ogolaado yidhaaho ma jirto ayaa fiican. Oo aan waxaan qabaa aad ha loo xuso maalmahaas. Waa joogay 1-dii Luuliyo sanadkii hore, meel lagu qabanayay waan tegey, maanu dhammayn baan umalayaa 30 40 qof maanu dhamayn. Waa nasiib darra wey runtii. Waxayaan calanka adaa iskale, adaa dalkana iskale. Annagu waxaanu nahay adeegayaal baanu nahay, muddo gaaban baanu joogaynaa, ininkaa berri imaanaya waa dadka lagu sameeya. Lakin waxaan rabnaa dadkaan la joogno oo maxay ahayd dowladaha la xisaabtamaya inayna ka liidan. Marka waa in ka codsanayaa in maalmahaas qaranka ah loo kaco oo odayaashu ay hormood iyo hooyooyinku ay noqdaan. Carruurta yaroo mustaqbalku maxay dareemayaan hadday maalmaheennii ayna xataa la xusin? Bal intaa keliya eega. Waxaan qabaa marka waxa weeyaan inaynu inagu dadku sidiisa waxa fiican inuu isku tashado, isku tashada, inuu isku tashano. Aad iyo aad baan marka hooyinka halkan joogay ugu faraxsana caawa heesaha qiirada leh ay noo sheegeen. Waxaana runtii ku dareensiinaya hadda markii Nkrumah oo Black waa MiG fighterkii 21-kii MiG ragga ku duuli jiray weeyaan. Waa ragga dagaalkii Xabashida waagii ka dagaalamayay buu ahaa. Waa bilootayaashii qaranka weeyaan. Marka sharaf iyo ciis ayuu dalka Soomaaliya ku leeyahay. Way garanaysaa iyadu marka, waayo ciidamaday ahayd, dareenkii baa ku jira. Marka waxaa la rabaa inagu inaan carruurteena gaarsiino berri inay jirto dal Soomaaliyeed ciidamo aan lahayn, wax calankeenuna taagnaan jira. Marka reer marka haddaan xaggeena dib usoo yaro noqdo, waa aragteenoo inta hooyo halkan fadhida dhibta iyo mashaakilka haysta waa ogtiin. TV-ga haddaa fadhido waxaa maqlaysaa wiil Soomaaliyeed baa baxsaday oo sii socda meel aan la garanayn. Waxaa arkaysaan qaarna leeyahay dhinacanay waxay ku jiraan gangs iyo dhinacay ku jiraan, qaarna dagaal kale ku jiraan. Waxaa nasiib daraa, anigu shir aan ka qayb galay Istanbul, Turkiya, ayaa hoteelka maalmo waxay ugu yimid dad Soomaaliyeed waalidiin ah. Waa sheekaysanay, waxay daba socdaan carruurtooda Syria gashay bay daba socdaan. War dadkeenna carruurteenna kaxaynaya oo wada maxaynu uga hadli lanay? Maxaynu intayn hadda waxa kale ka hadlayno, maxaynu taa xataa position uga qaadan karin weyne? Aqoontii baynu leenahay. Dowladda haddaynu dhahno war dadkan waxaan samaynaya hana laga qabto, ma dembi baa? Maxaa loo aamusan yahay? Carruurteennii oo la kaxaysanayo oo la sii wato aynu ka aamusannahay, dembiga inagaa iskale. Waxaa fiican community anugu ka tirsanayo waa xanuunkana waa haya. Waxayaan In la istaago oo la yidhaaho wixii waxaan wada waxaan naga qabta ama aan iska qabanno. Qofku intaa hadda aad sheegaysaan website ah haddii la geliyo waa wax weyn. Haddii la yidhaaho qofkaas waa la yaqaanaa, waxaa samaynaya waa la yaqaanaa, war waxaan waxa samaynaya iga niraahno maxay yihiin, idinka aqoontii le wax walba ogtiine, dowladda Kanaday maxay yihiin carruurtayda dadkan sii wata? Marka waxaan qabaa waxweeyaan yaan la aamusin, qof yaan wejigiisa maaragtay la caabudin, waa xaaraan. Dad islaam aynu nahay, culamadiina waa inala joogtaa. An waxaan qabaa arrintaa ha loo istaago. Carruurteenna innagaa iskale, wayna difaacnaa si kastaan ku difaacan karno. Xaq baad u leedahay, sharciga ku ogolaanaya aan difaacano carruurteenna. Wixii annaga aad dowlad ahaan naga soo gaarsiin kartaana diyaar baan u nahay inaan waxay tabartaydu gaadho. Xataa hadalka messageka ha la gudbiyo, waa gudbinaynaa, laakiin waa in la helaa. Carruurta Soomaaliyeed ma la daawan karo, looma dulqaadan karo. Intii dhibaato gudaha ku jirtay weyn ogeyn. Waxaa la islaa Soomaali waxa u badbaaday inta dibadda aaday oo waalidiintooda ay dibadda geeyeen oo helay caafimaad iyo waxbarasho iyo nolol fiican. Tii baa maanta la laayay, tii baa la laayay. Marka waa in anna waxaan qabaa arrintaas aynu u istaagnaa. Wayna ka mid ahay, ma oranayo keliya sameeya, wixii tala diyaar baan u ahay, wixii fariinna diyaar baan u ahay.
Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, meel kasta oo joogtaan, waxaanu soo gaarnay gebagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Waanu idinku soo gudbinay wafdi ka socday dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo maalmahanba booqasho ku joogay dalka Canada, islamarkaana xaflad aad u ballaaran loogu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan isugu iman doonana, daawadayaasha aanu jecel lahay oo meel kasta oo joogtaan, intaas iyo nabadgelyo.